Salaam adigana taa.
Waan kaa qaaday inaad madaa ii shidaya heesta.
Hees baa doonaysaa inaabti?
Haa.
Dadku biyo weynu siinaynaa isaga.
TV dartaa ma ku cay TV ma ushidaa?
Shid haaya in adeer. Ma qof hees aan ii shida baan hadda inaga baryayaa dadkiina dhan.
Waa qabtaan isagoo fasaxaysta komitiga.
Komitigayga waa fasaxaysta, iskada iska caytamaan. Madaxdii dalka kulligiin mudhgala. Kuya cilqabayaasha qaqaba cawoy, kuya cilqabayaasha, laakiin shakhsiyaad aniga ee caaya iudaa. Qofkaas waa cilqabe qaqabo inaad armeed weyday qofka.
Waa
Qolka waa yara jaame, qof kala soo qabo inta ku degayaa.
Haye, waan ku salaamaya.
Anaba shida laa banaanka jooga.
Ar heesna hanoo shidana dhaafaniyo.
Sugaana qofka ugu sheergaraynaya.
Hee walaalo.
Yaar, waan ku salaamay Najmay.
Waan kaa qaaday.
Yaar, horta ninka kula hadlaya waa nin in adeerkaya oo GT6 oo weliba ciidagala ah.
Haye.
Oo weliba ciidagalihii waaweynaaya.
Haye.
Yaar, nebiga ku salli.
Sallallahu alayhi wasalam. Hee.
Yaar, anigu hal talaan halkaa kugu soo fuulo keligaa tahay.
Waa maxay ah?
Inaad taladaas wax weeyaan maanta niyo sharaftaada kuma jirto inaad maanta Isaaq weyne maalinba mid qol ka soo furato. Inaad ruuxa kule wixii shaloodahaaga ka dhammaan waaya isaaqnimo kaga xishood oo inaad ilaah baa
Waxaa naga tuur hooyadoosaha nacdahayaa.
Inaad
Deg hooyadaas ibiisheedu was waxaan tuur. Horta maxay futada anay ciidagala yaryar iyo hor dhigaan? Ciidagala yaryar un baad xishootaan. Ciidagala yaryare ma iga dhacdaa naclaa hooyadin ku yaalle. Xishoobad dee. Futada ay hor ruxunay hooyadin wase. Saaq weyniyo hooyadin baanaa wase. Saaqaa la wasaaye.
Maanta ciidagala waa safaradii reer Sheekh Saxaaqa saasay ku qabanayaan
Waxaan maxay futada noo hor ruxruxayaan calaa buudkiyaal.
Najma, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Najma.
Hee walaa.
Geeyo shid walaal.
Najma, ay ballaari tu niciimo la dhaayo cilaajoo samaroona xagga soo dhigaya ay ballaari oo ay dhibtee. Qolkaa boqol weyn oo caana yahay in adeer ballaari.
Najmay.
Ha ballaadhina de inaad rigadaa qof ma rabo inaan La tago ma doonayo inaan shoolad kale anay soo doonanayaan hadhow tolo igadaa.
Inaad raye.
Shoolad baa igu furan odayaal iyo islaamaan saa weriinaya inaad.
Sug haaya. Geeyo. Geeyo. Haya geeyo.
Heesta muudhka hee walaal ii shid inaadeen.
Walaal, anaa kuu shidaya, anoo habar jeclaa waa inaan kuu shidaya.
Haye.
Ee dhegeyso.
Iyo.
Way joogtaa.
Bal iigu dhiib dumaashi.
Qolka kale joogtaa.
Keeda soo qabso ku dheh Najma Carab qolkeeda. Waa wace way iga qaban weyday.
Ayaan ku dhehayso.
Iigu yeedh. Aqno wuu iga bixi jiray. Sow markaad ka baxdid qofkiiyo degan baad u imaanaysaa 2 saacadood 3 saacadood iska soo meermeer hadhow toole iska kaalay. Laakiin haddaad gabadhii gacan ku dhufatid ma wax wanaagsan maaha.
May.
Aniga agafkaygu wuu iga bixi jiray.
Inaadeer, Inaadeer horta dhegeyso, aniguba gabadhayda ma garanaysa ayay Anigu dil baan ku dhahaaba kama tagaba ma garat, iyada dishaba ma garatayoo kamaba tegi karaba.
Agafkayga waa ku salaamaya. Maya, ka tag.
Marka
Maya, intii gacan iskuukiin iman lahayd amba aad wax kaaga dhufan lahaayeen, dumaashi ka dheerow. Dumaashi waa boqorad, 9 bilood bay ilma caloosheena ugu soo siday, waa boqoradeenii. Ha, waan salaamaya, wuu joogaa in adeerkay, in adeer nolosha kuma xumayso, nolow. Waxa weeyaan Ixtiraam samee mar kastaba, ixtiraam samee mar kastaba. Calaasha markaad islaysaan baa dabadda uga bax, si ayadana ay hadhow toole ay, ma garanaysaa, ayay happy usoo noqoto. Hadhow toole waxaad u imanaysaa iyadoo smile samaynaysa, ayadiyo faraxsan, ayadiyo weji qurux badana. Laakiin haddaad guriga wada joogtaan, adigu aad xanaaqsan tahay, shraayin samaynaysid, it's not good, wax wanaagsan maaha. Marka ixtiraam, dumarku ixtiraam bay kaa mudnaada. Saa boqorad bay Boqorad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, hadal dhammaystiran.
Gabadhu carruur habriyonisa bay haysaa oo laandheeraa.
Aha, masha Allah.
Dumaashiday bila maanay de dumaashi horta.
Waa kana bardee way ii joogtaa qolka, soo ful ku dheh.
Da uwa wacde wacde ma joogta, ma arkee, ma arkee. Dumaashiye gastiga faraawul ha isoo tuurato. Aniga shalay dhan sawirkayga saasaa loo wareejinayay, Najmo Carab.
Wallaahi Najmo Carab horta dhegeysa. Habeen hore.
Dumaashideed bay waxaan ku tiriyo sig horta nasteexaan wareysanaya, Nasteexo.
Haa, indhahayga.
Dumaashi, soo dhawow, saata caafimaadkaaga?
Waan dhowahay in adeer.
Dumaashi, intaan arrinkiina xalinayay waad ogeyd. Weli hal eray oo xun miyaan ku dhahay anigu? Ma iga tirsanaysaa? Waxba ha ii qaban.
May. Wallaahi may, wallaahi may. Qofkan anigu ka hadlaya, qofkay soo qaatay waan yaabanahayba.
Haye.
Aniga adi ahaantaada gooni baan kuula hadlo. Waxaan dee micnaha waxaan nidhi waxa ii soo wada qoray ma Najmo Carabba. Waxaan ku idhi may, Najmo Carab maaha, Najmo Carab waa gabadh boqorada oo dee annaga dee intayna dhex geli kartayna dhex gashay, hataa walaalkeed aanan u eexan. Oo aniga dee dhankayga soo martay. Marka intii hadalkii horeen ka sheekeynay lahaa gabadh Isaaqo Abaryoonisoo kanoo xunoo ahda aan hayay bay duubeenba.
Ah, okay.
Kuwa noloshaada ka xun baaba TikTok jooga.
Sax.
Ma garatay?
Dumaashi. Sax.
Waxay sameeyeen intay codkii intii ugu horreysay intay soo dubteen bay sawirkaaga soo qaateen in adiga kaa hadlay ka dhigeen.
Intii wanaagga ahayd aad iga sheegaysay, aad lahayd dumaashiday, aad hataa lahayd wax kalaad sii galgashay, ma garanay hadda, ma xasuusto.